Axsaabta qarankee tartamaysa waxaan kula dardaarmayaa, walaalayaal, idinkoo dadkiinna u tudhaya oo dalkiinna u tudhaya oo diintiinna daryeelaya, wixii akhlaaqiyaadka iyo dhaqanka iyo diinteenna dhaawac iyo lafjab ku ah ka digtoonaada. Waxba qaylo iyo sawaxan iyo macaasi la sameeyo waxba laguma helo. Yudabbiru alamra min asamaa, xagga saraa laga qoray nin walba wuxuu qaadayo. Marka kol haddaanad wixii laguu qoray aanad dhaafayna, qadarkuunaad qaadanayso, dee dembi ha ku darin, waayo macsiyada iyo dembigu waxba kuu soo kordhin maayo, Ilaahayna waad kaga fogaanaysa. Waynu ognahay oo dee kor waayeel waa wada indho, macaasida la socota ololaha doorashadee la galo waynu ka wada dheragsannahay. Raggaa tartamaya iyo dadka ololaynaya iyo ururada iyo dowladda intabana dee caqli iyo cilmina waynu leenahay, meel walbana xataa rag culimaa ayaa ku jira oo ka muuqda. Marka waxaan leeyahay dhammaanteen, culimo iyo caamaba, wixii diinteenna aan ku bannaanayn aynu ka taxadarro oo aynu ka digtoonaanno, waayo waxay ina yeesho mooye waxba inoo tari mayso.